Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa salaada ciidda Carafo kula dukaday boqolaal shacab ah maanta masjidka Isbahaysiga Islaamka. In ka badan 40 horjooga oo ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeriya ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dabaaldegay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Ruushka oo weerar argosiya ku qaaday dalka Ukraine. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada qaar ka mida wararka oo idiin haya telefishinka qaranka. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa salaada Ciidul Adxa kula dukaday maanta boqolaal qofood oo shacabka magaalada Muqdisho ah masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho kula oogay salaada ciidda Carafo kumanaan shacab Soomaaliyeeda, mas-uuliyiin iyo howlwadeennada hay-adaha dowladda. Madaxweynaha ayaa khudbad ugu jeediyey salaada ciidda kadib ugu hambaliyey dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabadda barakaysan ee Ciidul Adxa oo ah astaan midnimo, isjacayl iyo farxadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay kaalinta lamilaabaanka ah ee geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo halyeeyada xaqudirirka ah ay ku leeyihiin in nabad lagu ciido caasimadda dalka iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, isagoo shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay garab istaagaan ciidamada, taageeridda iyo u gargaaridda dadkeena danyarta iyo ka shaqaynta danta guud. Madaxweynaha ayaa munaasabadda ciidda awgeed waxa uu si gaara ugu hambaliyeeyey taliyayaasha, sareeyayaasha, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qoysaska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha dagaalka, kuwaasoo difaacaya qarannimada. In ka badan 40 horjoogayaal oo ka tirsan maleeshiyada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in in ka badan 40 horjoogayaal oo ka tirsan khawaarijta lagu dilay howlgal cirka ah oo laga fuliyey deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. Waxaan halkan maanta iyo bishu tahay 6da Juun 2025, 10ka Dilxaja oo Jimco ah, aan ku soo jeedinaynaa war-saxaafadeed la xiriira howlgal qorshaysan oo kooxaha argagixisada lala beegsaday. Howlgalkan ayaa waxaa in ka badan 40 horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay. Si gaar ahna waxaa si wada jira howlgalkan u fuliyey inuu qorsheeyey ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadkooda dhaca. Maalmahan oo dhanna dagaallo xoogani ay mujaahidiinta macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kaga soo horjeedaan kooxaha khawaarijta halkaasi uu ka socday. Howlgalkaasi oo ka mid ahaa mid bartilmaameed ah oo la qorsheeyey ayaa si guulah ugu dhacay goob ay khawaarijtu isku urursanayeen kuna maleegayeen dhagartoodii ahayd inay shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geystaan. Waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay saarnaayeen maleeshiyaadka, iyadoo sidoo kale ay jiraan khasaaro nafeed iyo hantiyeed oo culus oo la gaarsiiyey kooxaha khawaarijta. Inta la xaqiijiyey, waxaa howlgalkan lagu dilay, marka laga reebo maleeshiyaadka askarta ah, dadka hoggaanka ah ee kooxahaas argagixisada, waxaa lagu dilay Abu Anas, nin lagu magacaabo oo khawaarijtu ugu yeeraan inuu ahaa horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo Maxamed Axmed Xerow oo ahaa horjoogo kooxeed ka tirsan khawaarijta, deegaanadaasna aada looga yaqaano. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus ay soo gaareen Oo Ilaahay fadligiisa Axmed Cabdi Rooble Nuunuule oo ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta u qaabilsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Horjoogahaas wuxuu caan ku ahaa hogaaminta dagaalada ee looga soo horjeedo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo laguna dhibo. Maantay dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogaha labaad waa horjooge loo yaqaano Horjooge Jaylaani oo ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya ee jabhadda khawaarijta, isagana dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogayaashan oo qaar la dilay halka kuwa kalena dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey ayaa ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka weeraradii naflacaariga ahaa ee khawaarijtu ka fuliyeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkani wuxuu si weyn u wiiqay awoodda maleeshiyaadkaasi, wuxuuna garab u ahaa halgamayaasha dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta, wuxuuna curyaamiyey shirqoolladii cusbaa ee ay maleegayeen lana damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada halgamayaasha ah. Waxaa la filayaa in khasaaraha soo gaaray khawaarijtu uu intaasi ka bato, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow u wado qiimeynta iyo xog ururinta la xiriirta natiijada howlgalkaas. Wixii faahfaahin dheeriyana dib ayaa looga soo sheegi doonaa. Ma jirto cid cadaaladda ka fakan karta. Dembiyada ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed kooxaha khawaarijta meel ay uga dhuuman karaanna ma jiri karto. Dowladda Soomaaliyeed waxay ballan qaadaysaa in madaxda khawaarijta ee gadaal ku gabanaya in ay meeshooda ugu tegeyso, kooxaha maleeshiyaadka ah oo dabka ay ku shidaanna ay khasaare xooggan la kulmi doonaan. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an in si buuxda loo ciribtiro kooxahaas khawaarijta, kuwaasoo halis ku ah qarannimada, diinta Islaamka ee suuban iyo xasiloonida guud ee dalka. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Sumaya Cabdulqaadir Maxamed oo warbixin ku saabsan sida maanta looga ciiday magaalada Muqdisho noo diyaarisay ayaan idinla wadaagaya.
Si wanaagsan aan u ciidnay. Waxaa waaye magaalada oo nabada, bilic qurxoon, waxaa waaye bulsho fara badan. Si wanaagsan aan u ciidnay, maasha Allah, lagama sheekay yaqaan hadda dareen laguma cabir.
Gaar ahaan waxaan inta ka salaamayaa odigayga inta ila joogin, sidoo kale hooyadeyda.
Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay mid ka mid ah goobaha ugu mashxadda iyo mashquulka badan waqtiyada ciidda. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, oo halkan markaasi ay yimaadeen boqolaal bulsho oo kala duwan oo isugu jira carruur iyo sidoo kale ciroole iyo sidoo kale qaar ka mid mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi aan la kulannay. Waxaana wax ka weydiinay boqolaalkaas bulsho kala duwan dareenkooda ku aadan maalintan, waxa ayna noo sheegeen sida tan.
Yaa salaamaysaa halkan? Dhammaan waa salaamaysaa. Maxaa leedahay? Anigana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, aabo.
Ciid wanaagsan.
Magacaa habar?
Qaali.
Qaali maxaa lagu daraa?
Qaali Asmo.
Qaali
Bashiir.
Hilib lacag meesha lacag meeqa?
Lacag ku siino, aabo.
Aabo, meeqa kun siiye?
Yaa.
Lacag ma ku siino?
$5.
$5.
$5. Fadlan maa lagu dhahaa? Ciid wanaagsan habar.
Ciid wanaagsan ah.
Maasha Allah. Saakay salaad ma soo tukatay ciidda? Intee Aadaysa?
May.
Soo tukan miya? Waaye saaka hilib ma cunta adi?
Yaa.
Hilib ma cunta?
Haa.
Ciidan ciidda hilibka inaad horta ma ogta adi? Mase lacagaa umalaynaysaa? Meeqa lacag hesha saaka?
Wax badan.
Wallaahi yaa ku siiyey?
Abtigii aadi.
Abti haye.
Iyo aayo.
Iyo hooyo. Meeqa lacag hesha adi?
5000.
5000 ma hesha? War lacag badan waaye. Meeqa meel dhigatay?
Yah.
Meeqa lacag meesha meeqa dhigatay meel? Jaabka ma kugu jira wax badan? Hayseyaa hayudhe. Saaka hilib meeqa camara cuntay? Hilib ma cunta horta adi? Hilib badan ma cuntay? Xaafadda miyaa laga sameeyey mise?
Xaafadda ayaa sameeyaa. Lacag badan ayaa martirkil.
Aab hadda makaa dhamaad ma soo haystaa?
Hooyada waa dibaa cunay.
Lacag badan heshay.
See kaaga dhamaatay?
Wallaahi bilaa qaraabadii waxaa usoo raacay ehelka yaa waa iska casriyeyseynay, meeshaana iska joognay, alxamdulilah. Marka inta waxaa ka salaamaa wixii aniga yaqaan iyo waxaan aqaan.
Wallaahi amniga magaalada, maasha Allah, waxaan dhihi karnaa wax badan ayaa iska bedelay waqtiyadii sanadihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay. Marka waxaa waaye, maasha Allah, meel walbo amnigeedu wuu sugan yahay. Askartu ayadoo waxaa waaye shacabkana aan ku xadgudbayn, hawsheedana si wanaagsan u haysato ayaa meel walba ku arkayni. Marka maasha Allah dhihi karnaa. Wallaahi waxaa waaye horta waa idin salaama horta TV-ga qaranka, aad iyo aad idin salaama. Waa ku faraxsanahay maanta inaan beydkiina kasoo muuqday. Marka inta waxaa ka salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed intii afkeena fahmaydo waxaan leeyahay ciid wanaagsan mar labaad.
Wallahi maasha Allah, magaaladeena magaalo way dhaaftay, maasha Allah. Meel kasta markaa aragtaa cabsi ma jirto, amniga, nabadda markaa aragtid macnaha maasha Allah. Adigii naftirkaaga, anigii naftirkayga, cunugayga, anigiya kasii daran, anigii ciidaysan hooyaba had. Wallahi dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed horta say u dhan yihiin. Gaar ahaan waxaan inta ka salaamayaa odigayga inta ila joogin, sidoo kale hooyadeyda London haa oo jira, haa salaan oo gudbinayaa, iyo hooyaday macaan oo Baydhabo Janaa ku nool ayadane oo inta nala joogin. Dhammaan ehelka kulli eshiirada inta muslimiin oo dhan inta ka salaamaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Bashiir Macalin Cali Xasan, ayaa kula kulmay beerta nabadda, waxa uuna dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Wallaahi maasha Allah, amniga boqolkiiba maqalka qofaa la dilay iyo waxbaa la qarxiyeyna waa hilmaameen. Maanta farxadaa lagu ciidaysanayaa. Waxaan soo marmarnay dhowr meelaan soo marnay, baddaan carruurta geeyey, liidaan geeyey, waa soo baashaaleen. Hadda meeshaan aan keenay si wiifowga iyo ay u helaan, maxaa la yidhaahdaa, baashaalkoodii kale. Marka maanta maalina ilmaa la ciidaysanayno waaye. Waxaa intaas dheer magaalada inay aad iyo aad aysan cariiri iyo jaam inuusan jirin oo ay shaqaynayaan ciidamadii taraafikada iyo booliiska aad ay u shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay hambaliya, kulla caam antum bikhayr.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhanka kalena gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi ayaa salaada ciidda kula dukaday boqolaal shacaba bartamaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo waryahayga Maxamuud waa Khaalid Maxamuud Ilkacase.
Maanta waa maalinta koowaad ee ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa. Waxaa si weyn looga ciiday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan. Masaajidda iyo fagaarayaasha waaweyn ee magaalada ayay bulshada magaaladu ay ku ogeen dukashada labada ragc ee salaada ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa. Dukashada labada ragc ee salaada kadib, ugu horrayn xeeralyaha guud ee dowladda Hirshabelle, Garyaqaan Garaad Axmed Caddow, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Saaq Ali Cabdulle, ayaa bulshada muslimiinta ugu hambalyeeyey maalinta koowaad ee ciidda, kulana dardaarmay in la kaalmeeyo dadka inta liidan ama kuwa danyarta ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastay joogta, Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo ikhraar iyo barwaaqo Ilaahay ha siiya subxaana wa tacaala. Cadowga jirana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto ee ugu horreeyaan nimankan khawaarijta ah ee dhibaatada ummadda ku haya ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Sanadka dambena sanadkiisana in ay noqoto meel barwaaqo ah oo ka caagan dagaal iyo muxuu ahaay iyo dhibaato iyo ummaddoo dhan ay tahay dad gacmahaas qabsaday oo wixii balaaye ah ku dhex jira ay ka baxaan ayaan Ilahay.
Muslimiinta meel walbay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo runtii dhibaato fara badan iyo burbur fara badan muddo dheer ku jirtay, waxaan leenahay walaalayaal hal iscafiyo. Ummadda Soomaaliyeed iscafisaa fiican ka faa'iidaysta fursaddan Ciidul Adxaada. Waxaa kaloo wanaagsan in, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto nabadgelyada laga shaqeeyo, wanaagga laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ciidan ciiddeeda kale ku gaara horumar, barwaaqe iyo bashbash iyo midnimo iyo dowlad, muxuu ahaa isheeg, midnimo Soomaaliyeed ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oon la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa nooga warramay sida maanta looga ciiday Beledweyn iyo deegaanada ku hareeraysan, ayagoona ugu hambaliyey dhammaan ummadda muslimiinta ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak khaasatan.
Oo udxiyada ciideedii ah, waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum wasaalix alacmaal. Khawaalij laga xoreeyey.
Meeshaan waxaan ka salaama dadka islaamka, ummadda Nebi Maxamed oo muslimiinta ah. Ciid wanaagsan ku ciida, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Inakana ciid wanaagsan aan ku iidnay. Ilaahay idankiis, Ilaahay guul iyo gargaar iyo nasir hala siiyo. Ilaahay noo dembi dhaafo. Ilaahay si farxad leh aan ku iidnay. Ilaahay si farxad leh adduun iyo aakhiraba Ilaahay farxad ha nooga dhigo. Saasaan ummadda islaamka ugu duceyna. Asalaamu calaykum.
Ciid wacanoo wanaagsan. Waa laba ciidood, ayadoo ku soo aaday yoomul jumca oy ciid tahay iyo ayadoy tahay maanta Ciidul Adxa. Salaamullaahi caleyk. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan dunida daafaheeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaan sanadkan sanadkiisa dambe kuwii ciido iyo wanaagsan ku ciida, kuwii xaj iyo cimro hela, kuwii nabad iyo khayr hela, khaasatan gobolkeena Ilaahay inuu nabad nooga soo dabaalo.
Khaalid Xuseen Kacse, warbaahinta qaranka.
Wasiirka awqaafta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka daafuray mashruuca qaybinta hilibka udxiyada oo loogu talagalay qoysaska danyartaa, sida uu ku waramayo Siraaji Sheekh Isxaaq oo warkan Baydhabo ka soo diray.
3600 oo qoys oo danyar ah oo laga soo xulay kaamamka barakacyaasha Baydhabo ayaa ka faa'iidaystay deeqdan udxiyada ah oo ka koobneed 1800 oo neef oo ari ah oo looga talagalay in loo qeybiyo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa dadka masaakiinta ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa si toosa u dahafurtay mashruucan looga faa'iideynayo dadka masaakiinta ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday hay-adda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed oo si gaara ugu mahadceliyey xarunta gargaarka iyo arrimaha bani-aadanimada ee Boqor Salmaan.
في هذا اليوم العظيم العاشر من ذي الحجة سنة 1446 هجرية، يسعدنا أن نكون مشاركين في حفل تدشين مشروع تأمين وتوزيع لحوم الأضاحي في جمهورية الصومال، والذي قام بتمويله مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، وجمعية الحكمة الخيرية هي الشريك المنفذ للمشروع. إن شاء الله تعالى سيتم في هذا اليوم توزيع 3324 أضحية على 39,888 مستفيد من المحتاجين في الصومال عامة، وفي هذه الولاية التي نحن فيها اليوم، ولاية جنوب الغرب، سيتم إن شاء الله تعالى توزيع 1800 أضحية على 3600 أسرة، والمستفيدون من هذه الأضحية في هذه الولاية يبلغ عددهم 21,600 مستفيد. وشكرا لكل من قام بتمويل هذا المشروع ومن قام بتنفيذه وجميع من شارك في هذا المشروع العظيم.
Mahad ballaaran waxaan u jeedinaynaa Malik Salmaan, markas Malik Salmaan oo tanfiidkan quruxda badan lah uu ku fulinaya deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cadad gaarayso 1300, 1800 neef oo eri ah, udxiyadaasoo loogu talagalay 3600 qof inay qaadato maanta oo ah taariikhda 10 oo maalinta udxiyada kow ay tahay. Runtii waxaan si gaar uga mahad celinayaa mu'asasada hay-adda Boqor Salmaan oo mashruucan fulinayso. Si gaar ahaan ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan bogaadinaynaa mu'asasadan khayriga Alxikma iyo markaska Boqor Salmaan shaqada quruxda badan la ay qabanayaan, in Ilaahay subxaanahu watacaala jaasintoodii ka dhigo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa isagana dhankiisa ka hadlay goobta, isagoona sheegay in mashruucan uu yahay mashruuc aada u wanaagsan, islamarkaasina faa'iido fara badan u leh dadka masaakiinta ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo.
Deeq loogu talagalay dadka masaakiinta danyarta ee aan haysin waxay ku iiseen ayay ku kaalmaysay hay-adda boqortooyada Boqor Salmaan, wakiilna ay ka tahay hay-adda Alxikma. Waa noo sharaf horta inaan maanta aan daafurkeeda aan anoo wasiirka ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo agaasimaha iyo agaasimayaal kale inaan ka soo qayb galno iyo madaxda oo hay-adda Alxikma. Aad iyo aaday sharaf noogu tahay. Waxaan indhahayna ku aragnaa Dadkii mudnaay oo masaakiin tahay oo tiradooda gaaraysa 3600 oo qoys in 1800 oo neef loo qaybin aan indhahayna ku aragnaa. Ariga oo ah arigi xoolihii loo baahnay oo shuruuddii buuxiyey, dadka oo ah dadkii u mudnay oo la siinay, in aan maanta goobjoog ka noqono waa sharaf weyn. Aad iyo aadaan u buugaadinaynaa, waan u mahadcelinaynaa hay-adda Boqortooyada Sacuudiga iyo hay-adda iyo in allaal intii garab ka geysatayna waxaan leenahay jasaaka Allah.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale salaada ciidda kula dukaday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir shacabka degmadaasi. Saadaam Cabdulle Siyaad ayaa ka qayb galay oo warkan ka diyaariyay.
Waxaa maanta si weyn loogu oogay beerta Muqdisho ee degmada Dayniile munaasabadda barakaysan ee Ciidul Adxa, taasoo ah mid ka mid ah ciidaha ugu waaweyn ee muslimiinta. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka degmada Dayniile oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Dayniile, taliyaha booliska gobolka Banaadir, taliyayaal ciidan iyo saraakiil kale oo sarsare, culimaaudiin, bulshada rayidka ah iyo dadweyne aad u tiro badan. Salaada ciidda kadib, mas-uuliyiinta ka soo qayb gala munaasabadda waxay hambalyo u direen dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka, iyagoo ugu baaqay midnimo, samir iyo in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka dalka.
Ilaah baa mahad dhammaanteed iskale. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baan u mahadinaynaa nimcadan weyn iyo amni iyo istiqraar iyo nimcooyin fara badanna siiyey. Si gaara munaasabadda ciidda Ciidul Adxaa waxaan rabaa inaan ugu hambalyayno ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, reer Dayniile si gaara. Runtii farxad inoo tahay. Ilaah baa mahadsan, Ilaah baa mahadsan. Farxad weyn inoo tahay munaasabaddan. Dadka muslimiinta ahna dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha wanaagsan oo khayrka ah. Waxaana ku boorinaynaa isu gargaarid iyo isla shaqayn iyo amnigoo laga wada shaqeeyo iyo horumarka nadaafadoo laga wada shaqeeyo reer Dayniile iyo dhammaan ummadda islaamka ahba. Waxay noo ballanaa ciid iyo farxad.
Telefishinka qaranka iyo dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaa maanta ku ciidaysanay degmada Dayniile ee Muqdisho Tourism, beerta Muqdisho. Waa maalin ciid, maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan u hambalyaynaynaa oo tahniyadeynaynaa shacabka ku nool degmada Dayniile iyo dhammaan gobolka Banaadir. Waxaan leenahay nabad ku ciida. Ciidan waa ciid weyn.
Ciid wanaagsan. Waxaan u hambalaynaynaa shacabka weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile oo maanta aan ku ciidaysanayno. Halkan waxaa ku sugan maamulkii degmada Dayniile iyo laamiyaha amniga iyo hay-adihii Dayniile ka shaqeynaya dhammaantood. Waxaan ugu hambalaynaynaa maalinta weyn ee Yomul Adxaha oo ah maalin muslimiinta ku weyn, oo ah maalinta labaad oo ugu weyn oo muslimiintu ay ciidaan. Waxaan u rajaynaynaa farxad iyo raynrayn.
Ilaah baa mahad leh. Ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa maanta aan tukanay, Ilaah baa ku mahadsan. Taqabal Allahu mina saalix alacmaali min xajin wa sawmin wa udxiya. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahadnaqaynaa laamaha ammaanka oo runtii noo xaqiijiyey inaan si nabad ah ku tukanno degmada Dayniile ciidan.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ciidan ciideeda kale bashbashi barwaaq Allah inagu gaarsiiyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay maalin weyn oo maalin sharaf leh, waa maalinta ugu khayr badan ayaamaha Ilaahay sida noola sheegay. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Degmada Daynile waxaan u rajaynayaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Gudoomiyaha degmada Daynile waxaan ugu mahad celinayaa sidii sharafta loo amniga u sugay iyo meesha ay nadiif u tahay.
Ciidul Adxaa waa maalin barakaysan oo farxad iyo cibaado isugu jirta. Waa fursad dadka muslimiinta ay ku muujiyaan daacadnimo, iskudubni, naxariis iyo uheelinta kuwa baahan. Waa xilliga la xasuusto in iimaanka iyo sadaqada ay yihiin tiirarka nolosha islaamka. Saadaam Cabdulle Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabadda hay-adda Qatar Charity ay ku daahfurayso mashruuc hilibka udxiyada loogu qaybinayo dadka danyarta ah. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda Qatar Charity oo kaashanaysa hay-adda maaraynta masiibooyinka Sodma ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuc lagu qaybinayo hilibka udxiyada, kaas oo lagu gaarsiinayo 29,200 oo qoys oo ka kooban danyar, barakacyaal iyo dad jilicsan oo ku kala nool magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ciise Guure, kaaliyaha guddoomiyaha Sodma ee hay'adaha Islaamka Cabdiraxmaan Waxiid iyo madax sare oo ka tirsan hay'adda Qatar Charity ayaa ka soo qayb galay daafurka mashruucan. Kusimaha agaasimaha hay'adda Qatar Charity Cabdulaahi Cibaar ayaa ka warbixiyey mashruucan hilibka udxiyada lagu gaarsiinayo dadka danta yar.
Maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, hay-adda Qatar Charity waxa ay daahfuraysaa mashruucii udxiyada oo ay sanadkan ka faa'iidaysan doonaan 29,200 oo qoys oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka qaarkood. Mashruucan waa mashruuc sanadla ah oo ay hay-addu sanad walba ay ka fuliso muxuu ahaa Soomaaliya. Waxa ayna kaga qayb qaadanaysaa maalmaha ciidda udxiyada ah in dadka taagta daran in ay kala qayb qaadato farxadda ciidda, in ay kula ciidaan dadka kale yani Ilaahay waxsiiye ay kula ciidaan. Marka waxa ay taa joogto u tahayna hay-adda Qatar Charity inay sanad walba kula ciido dadka muxuu ahaa taagta daran.
Cabdiraxmaan Waxiid, kaaliyaha guddoomiyaha Sodma, ayaa sheegay in dhankooda xaqiijinayaan in deeqdan gaarto dadkii mudnaa.
Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa Qatar Charity dadka 29,000 oo qoys iyo inta ka badan oo maaragtay ay raashinka siinayaan amba ay hilibka siinayaan in ay ka faa'iidaysan doonaan, dadka oo dhibaataysan ay ka faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulkeeduna. Waxaan xaqiijin doonaa inaan gaarsiino dadkii mudnaay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ciise Guure oo munaasabadan soo xiray ayaa u mahadnaqay hay'adda Qatar Charity.
Waxaan rabaa marka hore inaan bogaadin iyo mahadnaq aan u diro hay-adda Qatar Charity oo ayadu maanta halkan ka daahfurayso mashruucii adaaxida ay sanad walbo ummadda Soomaaliyeed ku garab taagneed. Runtii sanadkan waxaan u malaynayaa ilaa 29,000 oo qoys oo Soomaaliyeed oo taag daran ayaa ka faa'iidaysan doonto mashruucan Qatar Khayriya ay ka daahfurayso magaalada. Waanan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay dadkii muxsiniinta ahaay ee adaaxidan soo dhiibtay, Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ka yeelo. Dadka Soomaaliyeedna ayaguna sidoo kale in walaalahood taagta daran ay garab istaagaan ayaan ku bogaadinaynaa. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah mar walba ayagaa garab isu ah, ayagaa gaashaan isu ah, waa inay isxaan falaan ay isu dhimriyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan uga baaqaynaa inay iscafiyaan, inay isu dhimriyaan, inay walaalaha taagta daran ee Soomaaliyeed ay uga faa'iideeyaan ciidda Ciidul Adxaa ah.
Yuunus Duraan Cali, warbaahin.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa weerar argosia ku qaaday Ukraine. Mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu xalay weerar ballaaran ku qaaday dalkaasi, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo lagu garaacay magaalada caasimadda ah ee Kiev. Duqaymaha ayaa la sheegay in lagu dilay afar qof, sida uu sheegay duqa magaalada Kiev oo horey u sheegay in 20 qof ay ku dhaawacmeen caasimadda. Duqa magaalo ku taalla waqooyi galbeed ee dalkaasi ayaa sheegay in Ruushka uu adeegsaday weerarkooda 15 diyaaradood kuwa aan duuliyaha lahayn iyo lix gantaal, halkaas oo ay ku dhaawacmeen shan qof. Horaantii toddobaadkan, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo wadahadallo qadka telefoonka la yeeshay Putin, madaxweynaha Rushiya, ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka uu wacad ku maray inuu ka jawaabi doono weerarkii dhowaan ay Ukraine ku qaaday saldhig cirka ee Ruushka. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayno, waxaan hawada idinka leenahay ciid wanaagsan.